Filimka waxa uu ku bilaabanayaa inagoo lana barayo nin cayilan laguna magacaabo Zangyu, kaasi oo mar dhow helay shaqo injineernimo, waxaana la dhigay isbitaal maadaama uu qabo cudurka hepatitis B oo ah cudur la isugu gudbin karo dheecaanada jirka balse aan hawada lagu kala qaadi karin. Waalidkiisa hal mar oo keliya ayay soo booqdaan mana sii joogaan cabsi ay ka qabaan inay cudurka qaadaan. Saaxiibadiisana fariimo oo keliya ay usoo diraan. Xitaa bukaanada kale ee la jifa waxa ay isku dayayaan inay isaga fogaadaan, waxayna mar walba kalkaaliyaasha ka codsadaan in daah lagu xiro. Intaas kadib waxa uu la kulmayaa kalkaaliso laguna magacaabo Deewaan, taasi oo mar walba u muujisa naxariis. Habeen habeenada ka mid ah Zangyuk waxa uu u baxay banaanka si uu usoo socdo, balse waxa uu arkayaa Deewaan oo sigaar cabaysa, wuuna la hadlayaa iyada. Deewaanna waxa uu sheegaysaa inuu nasiib badan yahay maadaama uu shaqo fiican helay. Iyagoo sheekaysanaya ayaa waxaa soo dhex gashay kalkaaliso kale, waxayna u sheegaysaa in cabidda sigaarka uusan fiicnayn, laakiin iyada waxa ay ka dhigaysaa in Zangyuk uu cabayo sigaarka, wayna ka tegaysaa meesha. Subaxii xigtay way u imaanaysaa iyada oo ka raaligelinaysa wixii xalay. Intaas kadibna cuntadiisii ayay la cunaysaa, kadibna way ka tagtay, waxayna bukaanada kale uga digaysaa in Zangyuk aysan wax ka sheegi karin. Habeenkii markii la gaaray waxay cabeen cabitaan. Intaas kadib Deewon waxay u tagtay Zangyuk si xaaladiisa u fiiriso, balse dhinaca sariirtiisa ayay xoogaa ku hurday. Daqiiqado kadib Deewon waxay arkaysaa Zangyuk oo sigaar cabaya, wayna ku kheylisay, wayna ka tuurtay sigaarka. Intaas kadib markii uu hurday ayaa waxa uu u dhaafay fariin uu sheegayo inuu cunto ka soo xaday bukaanada kale uuna u gelshay firiijka. Kadibna waxay seexanaysaa sariirtiisa. Markay toosaan kadib xoogaa ayay waqti wada qaateen. Dhanka kale waxay sticker ku dhejinaysaa faashadiisa, laakiin waxay ka baqaysaa in saaxiibadeedii shaqada ay ogaadaan xiriirkooda sii xoogeysanaya. Sidaa darteed markii uu u waco iyadoo la joogto dhakhaatiirta way inkiraysaa mana la hadlayso. Maalmo kadib Zanyuk ayaa dhakhtarka waxay u sheegayaan inuu caafimaad qabo uuna gurigiisa aadi karo, laakiin wuu ka murugoonayaa arrinkaasi maadaama uusan mar kale arkaynin Deewaan. Habeenka ka hor ee bixitaankiisa wuxuu xaday ubax loo keenay bukaan dhintay si uu hadiyad uga dhigo iyada, laakiin kalkaaliso kale ayaa habeenkaasi ku qornayd. Markii uu rabay inuu isbitaalka ka baxo waa uu raadiyey si uu u macsalaameeyo, laakiin ma uusan helin. Intaas kadib waxa uu imaaday waalidkiisa, balse isagoo caraysan ayuu ka tagay, waxa uuna aaday saaxiibadiisa. Markuu arrinta u sheegay waxay siiyeen talo fiican, isagiina wuxuu mar kale ku noqday isbitaalka si uu u raadiyo, balse muusan helin. Wuxuu isku dayay inuu raadiyo nambarkeedii, markii uu helay ayuu wacay, wayna ka qabatay, waxayna u sheegtay inay fasax qaadatay maalmo maadaama ay xanuunsan tahay. Isagiina markaas ayuu ogaaday in sikadiisa aysan uga tagin, waxa uuna u sheegay inuu jecel yahay, iyadiina waxa ay ku xasuuntay gurigeedii. Intaas kadib waxa uu qaatay gaariga aabihiisa, wuxuuna si degdeg ah u tagay gurigeedii. Kadibna way wada sheekaysteen, waxayna ka codsatay inuu la joogo maadaama ay kelinimo dareemaysay. Subaxii markii ay soo kaceen waxay arkaysaa isagoo bedelay laambadii, quraacna uu u diyaariyey, wayna ku farxday arrinkaasi. Zanyuk wuxuu bilaabay inuu cunto ugu geeyo isbitaalka. Markii ay shaqada ka baxdana waxa uu wadayaa gurigeedii. Intaas kadib maalinta fasaxeeda ayaa waxa ay guddoonsiisay kabo sports oo la mid ah kuwa ay wadato. Intaas kadib waxa uu u ballan qaaday inuu kabahani ku almindeen doono uuna hilibka isaga ridayo, balse maalintaas wixii ka dambeeyey dib uma uusan soo laaban Deewaan. Xiriirkoodin meeshaas ayuu ku ekaaday. Waqti kadib waxaynu arkaynaa nin lagu magacaabo Janki, wuxuuna la noolaa Deewaan, wuxuuna u diyaariyey cunto inta uusan aadin shaqadiisa. Markuu shaqada tagay kadib maamulihiisa ayaa waxa uu u sheegay inuu aado shirkad weyn oo uu ka shaqayn doono qandaraas ku meel gaar ah. Haddii uu si wanaagsan u shaqeeyo waxaa laga yaabaa in si rasmi ah loo shaqaaleysiiyo, laakiin shirkadda waxa ay ku taalaa magaalada Sool oo aad uga fog magaaladiisa. Qadada kadib waxa uu la wadaagayaa saaxiibtiisii Deewaan. Inta uusan hadalku dhammaynin ayaa kalkaalisayaal usoo galeen, wuxuuna go'aansaday inuu shaqada cusub aado inkastoo Deewaan aysan ku faraxsanayn. Ka hor inta uusan bixin ayaa waxa uu tusayaa gaarigiisii cusub, waxuuna u ballan qaaday inuu ku safri doono maalin kasta uuna kusoo laaban doono si ay noloshooda isku bedelin. Intaas kadib waxa uu tegayaa shaqadiisii cusub, waxa uuna la kulmayaa maamulayaasha shirkadda, waxa uuna ogaaday inuusan keliya isaga shaqaalaha cusub ahayn, balse ay jirto gabadh shaqada ku cusub laguna magacaabo Biyang. Kadib markuu xaafadiisii tagay wax walba ayuu la wadaagay saaxiibtiisii Deewaan, waxayna u sheegtay inuu la qabsado shaqaalaha shirkadda uuna si fiican ula shaqeeyo. Intaas kadib markii la gaaray waqtigii ay soo bandhigi lahaayeen isaga iyo Biyang mashruucoodii cusub, balse wuu guuldareystay mashruucooda, waxayna codsadeen in la siiyo fursad kale ay kusoo bandhigaan mashruucooda. Wixii markaas ka dambeeyey Biyang waxay ka carootay shaqada dheeraadka ee ay samayso. Jank intaas kadib waxa uu aaday xaafadiisii, isla sidii oo kale wuxuu wax walba la wadaagay saaxiibtiisa, kadibna wuu seexday. Biyang ayaa waxa ay noqotay qof daalan maadaama ay xafiiska ku nagaato habeenkii oo dhan. Jank ayayna ka codsatay inuu mashruuca dhammaystiro, iyada ayuuna habeenkii la joogay si uu u dhammaystiro mashruuca, halka saaxiibtiisa ay fariimo u diraysay maadaama uu kasoo dhaxay. Maalintii xigtay waxay soo bandhigeen mashruucooda, wayna ku guuleysteen. Madaxda shirkadda wayna u hambaliyeeyeen. Kadibna waxa ay tageen maqaaxi si ay u dabaaldegaan, laakiin Janki waxa uu iska ilaaliyay inuu cabo khamri, halka Biyang ay cabtay khamrigii. Xilli dambe ayuuna gurigiisii tagay. Subaxii xigtay waxa uu bilaabay in saacado dheeraad ah uu la shaqeeyo Biyang, waxayna sababi doontaa in xiriirkooda uu siyaado, taasoo Deewaan ka xanaajisay maxaa yeelay way soo wacday waxayna rabtay inay wax muhiim ah u sheegto, laakiin Janki waqti ma siinayo iyada. Janki iyo Biyang waxay soo bandhigeen mar kale mashruucoodii labaad, wayna ku guuleysteen. Intaas kadib waxay wada aadeen casho, halka Deewaan ay sugaysay. Way soo wacaysaa, laakiin isaga been ayuu u sheegaya, waxauna ku dhahayaa shaqada ayaan xilli dambe ku gaari doonaa. Intaas kadib cabitaan ayuu cabaya, waxuuna waqti la qaadanayaa saaxiibtiisii shaqada. Markuu guriga kusoo noqdo waxa uu arkayaa Bacaha qashinka oo daadsan albaabka, sidaa darteed Deewaan ayuu ku dhahayaa qashinka banaanka naga geey, leerkana naga bedel, laakiin hadalkaasi waxa uu sababay inay murmaan. Ugu dambeyntii waxay u sheegtay warkii muhiimka ahaa ee ay u haysay iyada, waxayna ku dhahday muddo caado iima imaanin. Intaas kadib qashinka ayuu banaanka u qaaday isagoo dareemaya cabsi ku aadan fikradda inuu aabbe noqdo. Maalintii xigtay isagoo arrinkani ka fikiraya ayaa waxaa soo wacaysa Deewaan, waxayna u sheegaysaa in dhakhtarka uu xaqiijiyay in 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay ay uur lahayd. Intaas kadib si lama filaan ayuu dareenkiisa isku bedelay, waxa uuna qaylinayaa saaxiibtiisa shaqada, laakiin wuu ka raaligeliyey. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday inuu mas'uul noqdo, sidaa darteed fasax ayuu qaatay si uu dhakhtarka haweenka ula aado saaxiibtiisa. Markay tageen dhakhtarka, Deewaan waxay ka codsatay inuu dibadda aado, waxayna u sheegtay in arrintani ay keligeed xalin doonto maadaama ay kalkaaliso tahay. Markay soo dhammaysatay si farxad leh ayuu laabta u geliyey. Isla markii ay gurigii tageenna waxa uu wicitaan ka helay dhanka shaqadiisa, iyaduna waxay kula talisay inuu shaqada ku laabto. Markuu saacadaha shaqada usoo dhammaaday ayuu guriga kusoo laabtay. Ugu dambeyntii Binyang waxay u sheegtay in ay ka baxayso mashruuca cusub, taasoo Janka ku sababi doonta inuu shaqada kusoo daaho xilli dambe uuna gurigiisa yimaado. Intaas kadib Deewun ayuu u kaxeeyey dibadda, laakiin isaga waxa uu u sheegay inuu daalan yahay uuna u baahan yahay nasiino, wuxuuna ka codsaday inuu guriga aado, laakiin iyadu waxa ay u sheegtay inay shopping u baahan tahay, balse isagu waxa uu ku dhahayaa waxaad ka dalbanaysaa online-ka, wuxuuna u wadayaa guriga, laakiin iyadoo ilmeynaysa ayaa waxa uu u sheegtay keliya inaanay usoo bixin inay wax iibsato, laakiin ay rabto inay waqti la qaadato. Intaas kadib si lama filaan ah ayuu magaca Biyang ugu wacayaa, waxayna weydiisay qofta ay tahay Biyang, laakiin wuu iska indhatirayaa. Kadibna waxay aaminaysaa inuu khiyaanayo, waxayna u raacinaysaa in ilmaha ay kasoo dhaceen. Janki wuu ka xorooday arrinkaasi, wuuna ka tagay, wuxuuna ku laabtay magaalada Sool, halkaas ayuuna guri ka kireystay. Maalinta xigtay isagoo shaqada jooga ayaa waxa uu iska saarayaa fargalkii ay u keentay Deewaan. Intaas kadib wuxuu xiriir la sameynayaa Biyang, waxaana u bilaabatay nolol cusub. Labadooduna waxay wada qaateen waqti badan. Mar kasta uu arko dharka kalkaalisooyinka xasuus ayuuna gelayaa. Intaas kadib Janki ayaa shirkadiisa u diraysa safar magaalada Jeju, laakiin waxa uu arkayaa in sawirkiisa ay Deewaan weli u saaran yahay profilekeeda, waxa uuna u malaynayaa in weli ay jeceshahay. Wuxuu kaloo ogaanaya in Deewaan ay u safrayso isla magaalada uu u socdo, wuxuuna fariin u dirayaa Deewaan si uu ula kulmo. Waxa uuna go'aansaday inuu xiriirka u jaro Biyanki, wuxuuna horey u qaadayaa fargalkii. Markuu garoonka diyaaradaha yimid waxay isku dhacayaan nin kale, waana Zeng Yuk, ninkii buurnaa ee horey filimka ugu aragnay, kaasi oo balan la lahaa Deewaan maadaama ay dib isla soo xiriirin. Kadib markay Deewaan timid waxay raacaysaa Zangyuk iyadoo aanan la hadlin Jang. Intaas kadib Jang isagoo caraysan ayuu halkaasi ka tegayaa. Filimka halkaas ayuuna ku dhammaaday. Fadlan daawad, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, fadlan channelka subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Waxayna balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.